Aad baan u mahadinayaa xubnaha qaaliga ah iyo shacabka Soomaalida Ogaadeenya nagu soo dhoweeyey maanta Jigjiga. Sidoo kale waxaa farxad noo ah Marwo Bishaaro Wacdi oo taariikhda halgankay ku leedahay halka aan lagu koobi karin. Soo dhoweynta munaasabadan asaga ayada munaasabadda koowaad ayadaa leh waan soo dhoweynaynaa. Magaalada Jigjiga wax badan bay ka martay, wax badanna dhibaato badan waa uga soo gaadhay. Dadka xaqiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa inay wax ka difaacdo JWXO waxay u taagantahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan aad uga xunnahay maanta in dad Soomaaliyeed qaarna dhaawac yihiin, qaarna ay dhinteen. Dagaal dalkan in ku filan wuu qabaa, meel uusan ka dhicinna ma jiro. Hadda kii waqooyiga la qaboojinayay, ku kaloo haddana bariga ka bilowda lama qaadi karo. Marka annagu waxaan ugu baaqaynaa shucuubtan deriska ah in wixii khilaafa lagu dhammeeyo si nabadgelyo ah. Shacabka Soomaaliyeedna marar badan waxaa muuqanaysaa inay yihiin marba cidda la gacan bidixaynayo. Arrimaha ayagana waxaa weyaan arrimo socon ma aha. Shacabkan muddo 100 sanay dagaalamayeen, dhiiggoodii baa weli qoyan, waa hamba weeye. Marka ciddii isku dayda hambada inay ka faa'iidayso khayr kama dheefayso. Sidoo kale ma rabno dadka derisyada aan nahay walaalaheena inaan islayno, uma baahnin. Marka waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka, madaxda dowlad deegaanka, labada dowlad deegaan, dagaalka degdeg in loo joojiyo, waxyaabaha khilaafka keenayna si dhaba looga wada hadlo. Biyaha iyo biyo mareennada adduunka sharci baa ka yaalla. Biyo markii la xirayo waxaa weeye waa in la fiiriyo inta degaan ee uu saamaynayo, waa in labada qolo ka dhexayso heshiis ay ka gaaraan. Dhulkan hadda biyaha laga xirayo ama laga samaynayo laftiisa ayaa wuxuu ka taagan yahay muran buu ka taagan yahay. Marka shacabka Soomaaliyeed, annagu dagaal diyaar uma nihin, mana doonayno dadka walaaleena inaan hadda xabad naga dhex bilaabato. Ma dhiirigelin joox haddana dagaal hadda Soomaaliya Oromo dhex mara, aad baan uga soo horjeednaa, waayo waa isku dan weeye, mustaqbalkan ayagaa suran. Laakiin qolo keliya ma samri karto. Maanta waxaa la bidayaa Oromo inay xukunka Itoobiya hayso. Dadka Soomaaliyeedna dadkay maanta xabadooda ku soo jeedin lahayn ma aha. Marka waxaan leenahay ha laga fiirsado arrimaha ayaga ah, ha laga fiirsado. Shacabka Soomaaliyeed shacab fudud ma aha oo xaqooda la iska qaadan kara ma aha. Sidoo kale dadka Oromaduna waa hiilkeenna koowaad weeye, walaalahan weeye. Marka ma jeclin in hadda Oromo iyo Soomaaliya haddana sheeko kale laga bilaabo. Itoobiya maanta waka aad maqlayseen dhibka ka soo gaaray dagaalka waqooyi ka dhacay, hadda xal baa laga gaaray, haddana mid kaloo bariga ka dhacana khayr ka iman maayo. Marka waan soo koobaynaa, waxaan leenahay mas'uuliyiinta dhinac walbaba hadallada kula laiska daayo, ha laysu yimaado, ha la wada fadhiisto, xaqiiqadana ha la wajaho. Taa waa midda guud weeye. Intaa markaan ka gudbo, dadyooga Soomaaliyeed ama kuwa kaleba cidday wax gaareen Allaha boogdhayo, hana loo gurmado wixii lagu heli karo shacabka Soomaaliyeed, dadka walaalahooda ee dhibaatada ku dhacday, caafimaad iyo cunta iyo wixii gargaar la siin kara hala siiyo. Dhinaca kalena saasoo kalean rajaynaynaa. Intaa waxaan kaga gudbaya arrinta Tuli Guuleed iyo arrimaha laga hadlayo. Jabhadduna kolley wayna daraasadna way daraasayn doontaa, wixii fikirkeedana qoraal bay ku soo saari doontaa. Hadda waan hordhac weeye. Intaa markaan ka gudbo, waad la socotaan maanta Itoobiya isbeddel baa ka socda. Isbeddelkaa ka socda, mar walba isbeddel dhacayana cidda ugu hooseysa ee meesha ugu hooseysa danteeda ay marto waa Soomaali weeye. Haddii isbeddel la samaynayo, mid maamul iyo mid federaal wuxuu raba ha noqdo, waa in lagala tashado dadka Soomaaliyeed, waxgaradkiisa, xooggiisa siyaasadeed JWXO ay ka mid tahay, maamulkiisa iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxay isbeddel imaanaya waa inaan lug ku leenahay weeye. Ma aqbalayno maalin walba in maaragtay korka maaragtay nalaga soo tuuro maaragtay dhagax shaydaan oo kale. Marka taana waxaan u sheegaynaa degaankan annagu waxaan ka abuurnay nabad 4 sano u dambaysa. Deegaanka Soomaaliyeed dagaalka ugu nabad badan weeye. Danteenna aan qabsanaan diyaar u nahay. Qojoqojaynta hana laga daayo, hana la xurmeeyo. Hadduu isbeddel imaan iyo hadduu muxuu ahaa waxa la qaybsanba, dadka Soomaaliyeed awood bay u leeyihiin, garashadeedana way leeyihiin, dhulkeedana way leeyihiin, xooggeedana way leeyihiin. Marka ha lagu sharfo. Wakhtigii waa dhammaaday, qolo qolo ay seerabta ka yeeli jirta wuu dhammaaday. Haddii nabad la doonayo, nabadda waan doonaynaa. Haddii wanaag la doonayo, wanaagga waan doonaynaa, laakiin na lagu tuman mahayo. Marka baaqaasna waxaan u diraynaa dhammaan xoogga Itoobiya, ama ha noqdo dowlad mid haya, ama xisbiye ha noqdaan, ama shucuub ha noqdaan.
Dadka Soomaaliyeed aad bay u dulman yihiin, wayna ciilan yihiin, laakiin way aamusan yihiin. Marka aamuskooda ayaan loo qaadan fulaynimo ama tabardarra ayaan loo qaadan. Way yaqaanaan dantooda soo qabsadaan. Marka biidni Illahi kariim, annagu waxaan jecelnahay wanaag iyo midnimo iyo gacan laysqabsado, Geeska Afrika ummadaha ku nool oo idil ay dad dantooda ka wada shaqeeyaan noqdaan. Go'aan nabadeedna waan gaarnay, ilaa haddana waan ku taagannahay, qodob kaliya ku taagan baan nahay. Inkastoo aan abaalmarinteeda aanan helin, laakiin cidna kama doonayna, danteenaan qabsanaan rabnaa. Marka farafaraynta hana laga daayo. Aad baan idiin salaamayaa. Marwo Bishaarana laba erey bayna oranaysaa. Aad baad mahadsantihiin. Halgamayaal baa halka wada jooga, waa gabdhahaada ama xabsi ku wada jirteen ama soo wada halganteen ama qiimaha lahaa weeye. Yani waxaa weeyaan dhiigga wada dhaqaaqay markay ku arkaan. Marka tafadal, soo dhowow.
Runtii horta maanta xaaladaydu innaba caadi ma aha. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dhankana waa qiiraysnahay oo intaasoo gabadha iyo intaasoo wiil ah oo maantaoo dhan maaragtay meesha noo taagnayd, mid qiiro iyo mid farxadeedba runtii way igu dheehan tahay. Waana idinka mahadcelinhayaa maanta dhan eed halkaad joogteen, waana idinka raaligelinhayaa. Annagana diyaaradda naga dib dhacday eed maanta o dhan qorraxdaa iyo maaragtay dabaysha aad fadhideenna waa idinka raaligelinhayaa. Soo dhoweynta quruxda badan ee qiimaha badan ee aad maanta nagu soo dhowaynayseen aniga iyo guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, aad noo taagnaydeenna waa idinka mahadcelinhayaa 100%. Halgamayaal dhammaantiin, marwooyin iyo mudanayaal, inta meesha joogtaiyo intii naga leexatayba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maanta aad baan u faraxsanahay.